Haddaan kelmad kale ku darana iyo isagoo is haysta, maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aanu doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi, 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saxaafadda, shacweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan warbixin idinka yaro siino ayaamahan golaha deegaanka arrimihii ka dhex socday. Ayaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaad la socoteen in 10 xildhibaan ay keeneen mooshin. Mooshinkaasna waxaan u soo marnay sifo sharciga. Mooshinkii aanu sifaha sharciga u soo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su-aale iska weydiinayeen, mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodijeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii u soo fargeliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana iyo isagoo is haysta, maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysaa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shakhsiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn oon cidna ayna iman baan aanu codeeyey, xaqna waanu lahaa. Sharciguna wuxuu ii banaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aanu doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi, 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon laydin maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaan. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay ayaan garan waaya. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay gol ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kala fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheeda kala fadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xagguu maray, intaba wuu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanku aanu u dooranay golaha fulinta inay, maxaan ku dhahda, ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aanu kula xisaabtanno, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Ma jeeb qof bay ku dhacdaa? Ma kaambiin baa lagu galaa?
Ma oda dhaqameed baa lagu casuumaa? Wax allaala maanta waxaan war uga haynaanu ka ognay cashuurta hooyada tamaandhada iibinaysa, ganacsadaha, xamaalka, cid kasta oo ma taqaannaa noo igmatay. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaanaan waxba aanaan kala socon oo aanaan ogeyn dakhliga magaalada Hargeysa soo gala cashuurtooda wax lagu bixiyo. Sababtuna waxa weeye, dee meeshaan kula xisaabtamaynay isweydiintiiba meesha hatay ka baxday. Waxaan laala waxaanu ku ognahay ma jirto. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, sharcigu haddii aynu ku shaqayn weyno, weliba golaha deegaanka, waxaa ka dhalan doonaa in is-aaminaad la is-aamini waayo, in mas'uul kastoo ama dad ha doortaan ama ayna doorane sifo bilaa sharciyo qabyaaladaysan oo abaablo loo difaaco gar iyo gardarraba. Taasi waxa weeyaan si ayna jid inoogu noqon oo aan ka sii digayaa in sharciga aynu ku dhaqanno oo waxa weye shuruucda aynu ku dhaqanno. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye maayar rida iyo daaye midna maaha, inaanu constitutionkan saxno, inuu sifo sharciga ku shaqeeyo, inay xildhibaanada waajibkooda gutaan, in nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya. Marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonuu samaynaya, waa la difaacayaa, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaas waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaan, madaxweynaha maadaama uu leeyahay arrintan imika si uu soo farageliyay, madaxweynaha maxaad fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waan horta salaamayaa, mudane Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Madaxna waxaan leeyahay arrinkaas soo farageli, arrinkaasi intuuna faraha ka bixin. Khilaaf adag adag baa ka taagan golaha deegaanka, bulshadii ayna soo dooratay wayna eegaysaa. Maxaan ku dhahdaayey, sidii maxaan ku dhahdaay, waxa weeye arrinkaa loo soo afjari lahaa, madaxweyne ka howlgal.